Wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Humuum wa khawaadir. Khudbadahan waxaynugu bixinay hami jira iyo khawaadir, dhacdooyin bulshada khusaysa, iyadoo aan u badin doono taariikh dhacday oo muhiimaddu ay tahay inaan naftayda xusuusiyo, inaan kuwa maanta talada hayo xusuusiyo, inaan xusuusiyo ahlulxalli waalcaqd, inta Ilaahay qoorta u sulay mas-uuliyadda, culummada ka mida, salaadiinta iyo nabadoonnadii cuqaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah cid wal oo aqoon leh, waxaa ka mid ah haldoorka iyo hal abuurka ka mid ah, waxaa ka mid ah, subxaana Allah, alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ihi. Raggii diinta fahmay, wa hunaaka farqun bayna alcilmi waalfahmi, aqoonta iyo fahamka waxbaa u dhexeeya. Dadkii cilmiga lahaay laakiin diinta fahmay, 1945kii dadkii diinta loo dilay buu ka mid ahaa, maantuu ka sii warramay. Subxaana Allah. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yaraa binuur illaah. Iska ilaaliya garashada qofka mu'minka ah, waayo dhimbiil Ilaahay bixiyo ayuu wax ku arkayaa, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alislaamu bayna jahli abnaa'ih, islaamku wuxuu u dhaxeeyaa saddex: xooggiisii oo aan aqoonu lahayn, subxaana Allah, wa cajsi culamaa'ih, aqoon-yahankiisii oo seexday, wa hujuumi acdaa'ih, iyo kuwii la dagaalamayey oo soo biyeystay. Saddexdaas uu dhexeeya, subxaana Allah. Idan kuwaasi waa kuwa aan baraarujinayo ee naftayda aan baraarujinayo si aynu u gaadhno yoolka aynu doonayno. Waxaan wax kooban ka odhan doonaa cadaaladda la doondoonayo. Maxay tahay cadaaladdu? Kownkan Ilaahay baa dhisay, cadaalad buu ku dhisay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacu wasalawaat wamasaajid. Haddii la leeyahay awoodo isdheeli tira oo isbaalansgareeya oo nolosha dheeli tira, lahudimat sawaamic wabiica wamasaajid, meel waloo wax lagu caabudo iyo meel wal oo la degan yahay ayaa cagta la marin lahaa, ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku sugay. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay check and balance. Qof yidhaahdo wax walba anigaa ah, islaamku waa diiday. Aqoon kastoo uu leeyahay, cilmi kasta oo uu leeyahay, magac kasta oo uu leeyahay, islaamka meel kuma laha qof yidhaahdo wax walba anigaa ah. Wa haada waa cadaaladda Ilaahay ku dhisay kownkan gudihiisa. Nin muslimaa halkaa ka soo galay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu raadinayaa, kama dhex garanayo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mudduu warwareegayaa, wuxuu leeyahy: "Ayukum Muxamed?" Mey Nebi Maxamed buu leeyahy, si uu uga dhex garto Saxaabadiisa kaana waaxidan min bayni asxaabi. Rasuulkaa laga diiday oo hoggaankiisa iyo noloshiisa inuu ka dhex muuqdo saxaabadiisa oo laga soo dhex saaro. Wahada atharu saxiix, wa hada min cadaalati hada alkown. Laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin, walaa farqa bayna aswada walaa calaa abyad ila bitaqwa. Kullukum banuu aadam wa aadamun khuliqa min turaab. Mid cad iyo mid madow, yacni laa farqa baynahum, ama carab ha noqdo ama cajam ha noqdo. Halkan waxaa fadhiya Salmaan Al-Faarisi, waa Bershianiski rasuulka agtiisa. Halkan waxaa fadhiya Suhayb binu Sinaan Alruumi, waa nin blue eyes ah oo Roman Empire-kii ka tirsan. Halkan waxaa fadhiya Bilaal binu Rabaax Alxabashi oo min ardi alxabash ka yimid, oo ah mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa fadhiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo carab ka dhashay. Hada huwa alislaam. Annaasu sawaasiya kaashnaani lmisht. Naxnu macshara almuslimiin laa yastacbidu bacduna bacda, inamaa naxnu sawaa'un kaasnaani lmisht. Annagu waxaanu nahay ururkii muslimiinta. Laa yastacbidu bacdunaa bacda, category la yidhaahdo kuwaasi waa dabaqadaasi, kuwaasina waa dabaqadaasi, ma jirto. Inamaa naxnu sawaaun ka asnaani lmisht, waxaanu u simannahay sida ilkaha gadhfeedhoodu ay u suman yihiin. Wa hadihi hiya Alcadaala. Islaamku taasuu keenay. Maxaa maanta dunida ka jira? Maraykankii wax walba sheeganaya, subxaana Allah, color party-kii iyo subxaana Allah. Maanta ma hiya alcunsuriya? In qofka midabkiisa, in qofka dhulka uu ka yimid, in qofka aqoontiisa, in qofka dadka category loo sameeyo. Subxaana Allah, YouTube-kay ku jirtaa imika, waa Carter oo hadlaya. 600 bilyan baanu ku bixinay in la gaagaabiyo Afrikaanka iyo waddamada muslimiinta bilxarf. Ilaa maanta ayay ku jirtaa YouTube-ka si dunida looga reebo. Subxaana Allah, waxay qoreen dunidu haddii 6.7 billion ay dhaafto, dadku way iscunayaan, marka way badh lalaya. Dunida hadday tiradaa dhaafto, waxaa yaraanaya maciishadda. Ilaahayna qur'aankiisa muxuu ku sugay? Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. War caruurtiina ha dilina oo dhalmada ha joojinina. Naxnu narsuquhum, annagaa arsaaqayna, wa iyaakum, iyo idinka, ayaa Ilaahay yidhi. Subxaana Allah, cadaaladdu maxay tahay la raadinaya? Culammadii wanaagsanayd waa ka hadleen. Huwa faslu lxukuumati calaa ma fi kitaab illahi subxaanah wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, lalxukmu lmujarad. Waa in dadka lagu kala saaro kitaabka iyo sunnaha. Lalxukmu lmujarad ma aha aniga waxay ila tahay. Waxay la tahay maxay keentaa? In qof wax ismoodo, in kooxi wax ismoodo oo ay yidhaahdaan annaga ayaa nidaam dadku ay ku soconayaan u samaynayna. Maxay keentaa taasi? Dadku waxaa la yidhi hadday hadyiga ka tagaan, hadyigu waa kitaabka iyo sunnaha. Waa 10 ninoo indhala oo maroodi qabsaday. Kii haystay dhabarka la weydiiyey, wuxuu maroodigu waa dhul ballaadhan, waana runtii, waa indhalaayahay, ila dhakadii buu haystaa. Kii dhegta qabsaday baa la yidhi maroodiga ka waran. Maroodigu waa masaf buu yidhi.
Kii lugta haystay baa la yidhi, maroodiga ka waran? Maroodigu waa jirid buu yidhi. Iminka haddaynu meeting samaynayno, inu arrin iskugu nimaadno, nin walba wuxuu ka warramayaa xaafadiisa dhibaatadii taalla, laakiin maxaa ina kulminaya oo ina wada xadaynaya marka aynu dariiqa saxa ah doonayno? Waa kitaabkiiyo sunnaha, waa shareecadda Ilaahay oo aynu raacno, oo iyadu aan aqoonin laa muxaabaata baynaha. Waa aroor hore. Shureyx Alqaadi waa nin qaadiya oo subxaana Allah Ilaahay hibo u siiyey qadaaga. Inankiisi baa u yimi, wuxuu idhi, aabbo, ninkii hebel baanu ishaysanaa, marka iga sii eego, haddii aan khaldanahay dee aan iska joogo, dacwadda aan joojiyo, haddaan meeshii wax ka helayana dee berri toola aan soo kalo. Wuxuu idhi, waad helaysaa, kaale. Maxkamaddii baa la yimid, labaduu isaga iyo aabihii baa fadhiyo qaadigiiya, labadoodiiba waa la dhegaystay. Inankiisii baa laga helay oo ku xukumay. Inankiisii oo aada u murugaysan baa hooyadii u tegay. Odaygaas ii aabbaha ah haddaanan xalay oo dhan la hadlayn oo aanan ku odhan aabba haddaan qaldanahay aan iska joogay ii sheeg, ciilmaan qabeen buu yidhi. Isuu inankiisii u yeedhay, wuxuu yidhi, adaan dadku ugu jecelahay, inankaygii baa tahay, laakiin adna Ilaahay baan kaa jecelahay, xuduuddii Ilaahay baad gashay buu yidhi. Qofka muslimka ah xaqiisu waxaad doontay inaynu u sii tashanno qofkii muslimkee ishaysateen. Hadihi hiya alcadaala ta aynu raadinayno ee dhacday ee practical muslimiintii u fuliyeen taa weeye. Waqiila badlu lxuquuqi, cadaaladdu waxa weeye in qofka xaqiisa la siiyo, wa taswiyati almustaxiqiina xuquuqahum, oo marka xuquuqda la bixinayo si siman loo qaybiyo. Hadihi alcadaala, cadaaladda taasaa la yidha. Maxaa maanta dunida muslimiinta ka jira, caalamulislaami maxaa ka jira oo innagu aynu ka mid nahay? In dadka la qaybqaybiyo, in dadka qaarkood aanu sharcigu qaban. Subxaana Allah, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi wafii suurati الnisaa, aayadda 90aad, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaa halkoodii dhigtaan. Ammaanada koowaad waa maxay? Waa ammaanada mas-uuliyadda. Maa min mas-uuli casharatin ilaa wayajii'u yowma alqiyaamati maqluula alaydi laa yafukuhu ila cadluh, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Nin 10 u taliyaa ma jiro, haddii kale qiyaamaha waxaa la keenaya isagoo labadaa ka xidhan, laa yafukuhu ilaa cadluh. Marka la ogaado tobankaa siduu ugu cadaalad falay, markaasaa xarkaa laga furaya. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu idin farayaa waidaa xakamtum bayna annaasi. Imanka bal mushkiladayna haysatee, kii meesha fuulaaba inuu isagu leeyahay meesha ayuu haystay. Inaha amaanatu walaysat tucma, inahaa xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Waa amaana buu yihi Abubakar, maaha wax daanka la gashado, maaha wax la dhadhamiyo mas-uuliyaddu. Inahaa xaqun calaa man waliya biha, qofka talada loo dhiibaa waa xaq lagu leeyahay, walaysat xaqun lah, xaqu leeyahay maaha. Subxaana Allah. Waidaa xakamtum bayna annaasi, haddaad dadka kala xukumaysaanna, an taxkumuu bilcadli, inay cadaalad ku kala saartaan ayaa Ilaahay idin farayaa subxaanahu wa tacaala.
Xadiiska runtii Dabaraani uu wariyey, Albani uu yidhi waa saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska Anas binu Malik: idaa xakamtum facdiluu, war haddaad dadka xukuntaan u cadaalad fala. Masaajidkii rasuulkaa yaraaday, bal arrinka aada ugu fiirsada. Waa masaajidka salaadiisu waa 1000 salaadood weyn. Alxamdu lilah haddaad ka dhex tidhaahdo waa 1000 alxamdu lilah, ajarkiisu halkaa taagan yahay. Waa wakhtigii Cumar binu Khadaab. Salaaddii subax buu Cumar binu Khadaab masaajidkii markuu arkay daf inuu yahay, meesha ugu xigta waxaa le Cabaas binu Cabdilmudalib, wa huwa camu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Cumar muxuu yahay wakhtigaasi? Ilaan Abubakar ma noole, muslimiinta kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey isagaa ugu fadli badnaa. Waa dadka intaas oo boqol oo xadiis ay ku yimaadeen. Waa saxaabiga gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaha ka daa oo qur'aanku raaco. 11 meelood ayuu rasuulka yidhi ka daa. Shan waa laysku waafaqsan yahay, qur'aanku isaguu raacay, lixna culimmadu way ku kala tegeen. Waa ninka qur'aanku ayidi jiray marka uu rasuulka yidhaha yaa rasuul Allah sidaa sidaasaa ka habboon. Cabaas buu u tegey gurigiisi. War dhacdada aada u fahm oo ku eega waxa maanta jira. Albaabkii buu ku garaacay. Assalaamu calaykum, ayna camu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Markuu salaamay buu yihi waxaan doonayaa rasuulka adeerkii Cabaas bin Cabdilmudalib. Cabaas baa u soo baxay. Assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin. Waa isa salaameen. Cumar wuxuu ku yihi masaajidkii waa cidhiidhi, waad og tahay, dhulkiibaa waxaanu doonaynaa subxaana Allah masaajidka inaanu kaa iibsanno ku xigay ama aada masaajidka ku darto. Cabaas wuxuu yidhi ma iibinayo kumana darayo. Cumar binu Khadaab baa iskaga tegey. Wuxuu u yeedhay ahlu shuurihii muslimiinta. Waxaa ku jira Cali bin Abi Taalib, waxaa ku jira Cabdiraxmaan bin Coof, waxaa ku jira Saciid bin Zayd, waxaa ku jira Sacad bin Abiqaas, waxaa ku jira Cismaan bin Cafaan, waxaa ku jira Dalxa bin Cubaydillah. Lixdaba jannadaa loogu bushaariyey. Waa lixda go'aanka ugu dambeeya ee muslimiintu ay leeyihiin qaate wey marka talada la ururiyo. Arrintii wuu sheegay Cumar, dee masaajidkana inuu buuxo way la og yihiin. Waxayna aanu ka war doonno yaa amiira almu'miniin. Ya iminka madaxweynuhu wuxuu yidhi unbay ku odhanayaan, waa Cumar, aanu ka war doonno bal arrinku siduu yahay. Sidiisa warka looma qaadanay, iyadoo Cumar fadligiisa, khayrkiisa, wixiiso dhan waa in qofkii kale wax la weydiiye. Waxay u yimaadeen Cabaas bin Cabdilmudalib, waxaa la camu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, amiir almu'miniinkii baa loo yimid, maxaa jira? Wuxuu yihi waxba ma jiraan. Wuxuu yihi Cumar binu Khadaab oo amiir almu'miniinkii waa garanaysaan, salaaddii intuu igu soo kallahay ayuunbuu si yaroo fudud iila hadlay. Dhulkaasi ma ku daraysaa masaajidka mise lacagtaanu ku siinaa? Anna waxaan dhibsaday buu yihi sida yaree fududuu iskaga hadlo. Waxaan ku ihi labada midna ma yeelay. Ee idinkaa culummadii ahe xaq ma u leeyahay inaan diido? Haddaba lu fiirsada. Maalin dhaweytaan nin weyn oo odayaasheenna ka mid ah hadlayay, haddii lagu yidhaha gurigaaga iska keen waa la iska qaadanaya, isagoo cid ku raalli gelinaya. Subxaana Allah. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Haddii inantaada lagugu soo doontay iyo gurigaagu, waa marka jihaadku bannaaday wey.
Cabbaas xaq ma u leeyay inaan diido? Horta soo ogaada. Masaajkii baa la tegay, Ubaya binu Kacab baa la waraystay. Haayo, wuxuu yihi xaq ba u leeyay. Waayo Nabiyullaahi Sulaymaan athar baa jira, meel agoonilooday buu doonay inuu masaajid ka dhiso. Ilaahay baa toos ula soo hadlay, waar kama dhisi kartid baa la yidhi agoonta meesheeda ilaa iyagu ay bixiyaan. Marka Cabaas bay ku noqdeen, waxay dhahdeen adaa xaq u leh, waa diidi kartaa, waa wada bixiyey buu dhulkii oo dhan. Islaamku wuxuu sharciyey maa yusama almulkiya alfardiya. Laba nidaam baa dunida jira. Mid waa capitalismka, nimankaa yidhi dunida oo dhan shan qof ha yeeshaan, dhulka oo dhan, lacagta oo dhan, muasasaadka oo dhan. Waa nidaamka Maraykanku dunida ku hogaamiya, inta kalena ha u shaqayso. Ila waa ogtiin dunida maanta waxa ka socda. Midna waa kii shuuciyadda, oo nidaamkaasi waxa wey cidba waxba ma laha. Islaamku labadii buu dhexdhexaadiyey. Waar wax dadka ka dhexeeyaana way jiraan, wax qofku leeyahayna wuu jiraa oo cid ka qaadi karta aanay jirin. Subxaan Allah. Sidii buu Cabaas bin Cabdilmutalib, miyaa dad dhulkooda laga qaadi karaa maatiya oo jilicsan? Laa walaa alfa mara laa, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Haddii damiir jiro, haddii dadnima jirto, haddii tala jirto, haddii dad wax kala garanaya ay jiraan, laa. Cabdillaahi bin Zubayr bin Cawaam aabihii waa nebiga inaabtigii sala allahu calayhi wasalam, waa shanta Cabdilaahi mid ka mid ah. Cabdilaahi bin Mascuud, Cabdilaahi bin Cabaas, Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab waa saddexda waaweyn, Cabdilaahi binu Camar binu Caas, Cabdilaahi binu Zubayr, alcabaadilatu alkhamsa waa culimmadii saxaabada. Labadani waa labada yaryar. Saxaabadu waa kuwii isqabtay. Isagu wuxuu ka tirsanaa ciidanka Cali bin Abi Taalib. Mucaawiye waa tii taladii lagu wareejiyey. Subxaana Allah, beertiisa iyo beerta Mucaawiye ayaa isku naban. Inamadii u shaqaynayay baa u yimid, waar dee ninkii amiirka ahaa, nimankii iyagaa isu haystay inay amiira yihiinoo dee maalin walba ijaarkiibay soo durkinayaan. Waan iska daaya buu yidhahda Cabdillahi bin Mascuud. Maalintii labaad bay u yimaadeen, yaa Cabdallah binu Zubayr, maantana way soo durkeen. Waan iska daaya buu. Shan goor markay u yimaadeen ayay ku idhahan, war furayaasha nagala wareeg, annaguba inamadaa yaryar ee amiirkii isu haystee dhulkii oo dhan qaadanaya maadaanu ku ilaalina bay yidhaahdeen, nagala wareeg bay yidhaahdeen. Maalintaasuu warqad soo qaatay. Bismi illah walxamdu lilah, assalaamu calaa man ittabaca alhuda min Cabdallah ibn Zubayr ibn al-Cawaam ila amiiri almu'miniin Mucaawiya bn Abi Sufyaan. In badan waxaan ka xishooday inaan ashkatoodo. Waad ogtay saxaabada wixii soo dhex maray, heshiis baa la galay. Waxay maraysaa masaariiftaydii inaad soo doonato waa waxaad ka heshaa buuri Cabdillahi bin Mascuud. Wa kaana min kibaari almujaahidiin lisaxaabati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waa deadlinekii weyn. Mucaawiye waa loo keenay warqaddii. Dimashq buu joogaa Mucaawiye, meeshana waa ardulxijaaz, kamaba warhayaba. Warqad buu soo qoray: salaamun calaa man ittabaca alhuda min amiir almu'miniin Mucaawiya bin Abi Sufyaan ilaa ibni cami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Zubayr bnu Cawaam aabbihii bay nebiga ilmaabti ahaayeen, hooyadiina waa Asmaa bintu Abi Bakar. Dee ninka halkaa ku abtirsanayuu ahaa, subxaana Allah, dhinacan Abubakar, dhinacana rasuulka calayhi isalaatu wassalaam.
Wuxuu soo ammaanay Subayr bin Cawaamo aabbihiiya, wuxuu soo ammaanay hooyadii Asmaa bintu Abi Bakr iyo taariikhdeedii, wuxuu soo ammaanay Abubakar. Reerka oo dhan markuu ammaanay buu yidhi, inaanan ogeyn baa wallaahi, buu yidhi, waxa aad ka warramaysa beerta iyo kuwa ka shaqaynayaba adigaa le, buu yidhi. Subxaana Allah, hada huwa alislaam. Raggii dadka u talin jiray, ummadda hoggaamin jiray, marka la tambiihiyo kuwa go'aanadaa qaatay ahaayeen. Beerta adigu qaado, kuwa ka shaqaynayaana adigay ku hoos imanay. Maxaa maanta Hargeysa ka jiraada? Risaaladan waxbaanu uga jeednaa. Dhacdo wal oo aan ka hadlo oo subxaana Allah aan meeshan ku sheego waxbaan uga jeedaa, macnana waa bixinaysaa, dadka ay khusayso ayaa aan runtii u tilmaamayaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaa xusid mudan, waxaa isqabsaday Cumar binu Khadaab iyo Ubay binu Kacab oo asxaabigii qur'aanka oo dhan haystay. War haddaad doonaysaan qur'aanka inaa cid ka qaadataan, Ubaya binu Kacab ka qaata. Waa saxaabigaasi wey, waa saxaabigii qur'aanka ku akhriyi jiray rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Saxaabadu bashar bay ahaayeen isqabta, laakiin kala dawbaxa. Cumar binu Khadaab baa u tegey Ubaya binu Kacab, masaajku ugu tegey. Wuxuu uhi, walaal, maxaad ku raalli tahay? Dee waynu isaynaa, waa inaynu kala baxnee. Waar anigu tegi maayo, buu yihi, meel aad adigu cid u magacaawbatay, adigu ina kala saar, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba Zayd binu Saabit inoogu yeedh, saxaabi ansaariya oo runtii culimmadii faraa'idka Ilaahay u dhib yareeye ka mid ah. Saxaabigii baa loo yeedhay. Mar alaaliyi markii halkaa labadoodu ay isa soo taageen ayuu yihi, haa huna ya amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo halkan soo fadhiiso. Wa ficlan hiya, labadoodabana waa ka fadli badan yahay. Laa taqul maratan waaxida walaa maratan haaniya, haa hunaa ya amiira almu'miniin, mar dambe yaanan kaa maqlin title. Miyaanad arkayn, buu yihi, sayidulqur'aan baanu ishaysanaa, ama waanu wada taagnaanaynaa ama waanu wada fadhiisanaynaa ama meel baanu wada fadhiisanaynaa. Subxaana Allah. Gartii buu Sayid qaaday, gartii buu qaaday. Cumar binu Khadaab baa dhaar lagu yeeshay. Miyaa la odhanaya amiir almu'miniinka yaan la dhaarin? Halkii baa lagu dhaariyey Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Alxubu maca ikhtilaafi wijhati annadar, dad bay iskugu jeclaayeen iyagoo subxaana Allah aragtidoodu kala gedisan tahay. Subxaana Allah. Waxaan uga socdaa, war Ilaahay ha laga yaabo. War xukuumadda waxaanu leenahay, war Ilaahay ka yaaba. War maatidaa muslimiinta Ilaahay kaga yaaba. Waar u cadaalad fala. War intaa u cadaalad fali lahaydeen, idinkii indhaha ka ridina kuwii jilicsana, islaan 80 jira, oday 90 jira, subxaana Allah, dadka qaylinaya. Wacisatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Qofka yani dulman, ittaquu dacwata almadluum fainaha laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun. War qofka jilicsan ee dulman gacmaha markuu kor u taago iska ilaaliya, fainaha laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Qofkaasi marka uu watuftaxu lah abwaabu asamaa'i wa turfacu biha kaannaha sharaarun, Ilaahay kor buu u qaadaa iyadoo dhimbiilo ah, albaabada laga furaa samada. Wacisatii wajalaali, weynidaydaan ku dhaartay, karaamadaan leeyaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhaahda, la ansurannaka walow bacda xiin. Waa kuu gargaaraya wakti kadib ha noqota, waa kuu gargaaraya wakti kadib ha noqota. War maatida ha la ilaaliyo, waar waxa laysu sheego.
Waar ha la istoosiyo, waar xukuumadda ha la toosiyo. Waar xukuumaddii hore niman wax dhegaystay ahaayeen, niman wax loo sheegay ahaayeen, niman wax lagala taliyay ahaayeen. War xukuumadda tilmaama, waajib baa idin saaran. War dulmigaa buurta kala jeexan 300 ee qoys ku haysta laa yuqbalu minhu caqlan wa sharca. Annagu ma yeelayno. Haddaa yeelaysaan laa naqbalu minhu. Waajibkayagu waa inaanu sheegno, nuradiduhaa awala wa akhiiran. Haddaad maanta qof isqabsataan oo go'aan lagu soo siiyo, 20 askari 14 cishaad raadinaysa. Iminkana shan cagaf baa taagan 5ta subaxnimo, saddex baa taagan, 150 askari baa taagan. Subxaana Allah. Ayna annaas? Ayna asalaadiin? Ayna alculamaa? Ayna alnubahaa? War ka daayaanu leenahay. War dulmiga diida, maalinba nin bay qabsanaysaa. Hadday taasi sharciyowdo wax ka badan baa dhici doona. Wa hada laa yuqbalu minhu. Waa markii toddobaad ee aan idinkala hadli wey. Waa wadaynaa, ma joojinayno. Subxaana Allah. Waayo annagu inta aanu leenahay waa inaanu carabka ka sheegno wey. Mas-uuliyadda saaran oo kale ma jirto, taa ka kuma lihin meesha, laakiin ma qaadanayno dulmigaas. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, madaxweynaha Ilaahay ha garansiiyo wixii loo doortay. Waxaan doonayaa kelmad yar inaan ka idhaahdo kootaha dumarka. Nin aqoon sheeganaya, da' sheeganaya, ayaa wuxuu doonay iskaga hadlaya. Subxaana Allah, isaga oo raalli gelinaya qof bini aadmiya oo weydaartay wixii lagu heshiiyey ummaddu ay ku heshiisay. Charterkaa yare aynu dhigannay waa heshiis ummadeed. Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Sidiisaynu u raacaynaa, wixii shareecadda ka hor imanaya uun baynu halkaa iskaga dhigay. Subxaana Allah. Waxaa yare aynu ku heshiinay charterka wax koota la yidhaha kuma jiro constitutionkeena. Hooyooyinku waxaa ku wanaagsan agteenna way ku wen yihiin, hablaheennu agteenna way ku wen yihiin. Waa ayaka jecel hooyadii intay boorso qaadato inay 100 nin ka dhex muranto. Man fi lmasjid ya sheekh. Gabadha iyaduba maxday ee kursiyadaa lagu murmayee raggii waayeen doonaysaa, dee hayse soo sharaxdo, xisbi ama ha iska soo sharaxdo ama qabiil ha iska soo sharaxdo, iyaday u taalla. Kooto waxa la yidhaahdaa caqlan wa sharcan laa yaqbalu minhu. Kooto ay wadato United Nationsku ay wataan 30% adeer wax la aqbalaya ma aha. Constitutionka yaraynu ku heshiinayna kuma yaallo. 82-ka kursi marka la yidhaha 30% Xamar waa la baaskareeyey, oo dee Xamar meel xoro ma aha. Nimankaa dunida haystaa u tashada, iyagiibaa la ilaalinayaa, waa loo yeedhiyaa waxa ay samaynayaan, laakiin halkan adeer laga aqbali maayo. Waxbaynu ku heshiinay waxaa hala raaco. Inanta doonaysa inay anba baxday baarlamaan noqotaa, dee adeer xisbi galoo ka soo baxa, haddii kale dee qabiilkaagu ha ku soo saaro. Subxaana Allah, oo ka ololay halkaas. Laakiin 30% aniga halay siiyo, oo halkaa 30 islaamood hay noo soo fadhiistaan murankooda, wax la aqbali karaya maaha. Wixii aanu ku heshiinayna kuma jirto, wax la aqbali karayana maaha. Waxaanu leenahay sharcigana yaan la jebin. Kootaha cid keliya nuu ogolle waa kuwaa dulmane reer Daami, dadka muslimiinta ah Ee inagu dhex nool, ee jilicsan, ee runtii xuquuqda inagu leh, ee tiradoodu aanay yarayn, iyaga xogkooto waynu ogolna in xuquuqdooda la ilaaliyo, in wixii la siin kara layska jaro. Tooda waa exceptional wey, waa gaar wey, waayo in kor loo soo qaado si dowladnimadeenna iyo cadaaladdu u adkaato waa taageersanay. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo.